Aarsade iyo Cabdimudalib barta ay noogu yaaleen, Aarsade iyo Cabdimudalib barta ay noogu yaaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, 28-ka sarkaalaanu sheegnay, 14 ka mid ah waxaanu ku bedeli kari lahayn Aarsade iyo Cabdimudalib. Maantana bannaankay noo joogaan, gurigiina way fadhiyaan. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay? Maxaa idii hadhay baan leeyahay. Inta idii hadha waa odayaal iska shacabayo, idinku baad haysta, laakiin saraakiil baa wadaya. Faysal Cabdi Botaan haddaad odhan lahayn noogu bedelo Cabdimudalib iyo Aarsade, wallahi waan ku bedeli lahayn, laakiin Ilaahay idiima solosiin. Nacaskana Ilaahay talada dhinac buu ka maryaabay ahayd. Tala xumow halkaasi hoga taallaaye, ciyaar waa halkeedii, hoga waa hogadeedii, annaguna halkii baan joognaa. Islaantii muxuu ugu maamahay? Walla kiibaa qaliilka kugu sugaya oo weliba dhuumo fara badan wata. Meel fog baa laidinka geeyey 404-tii, balsaad ula soo bixi lahaydeen xiniyaheedii baa laidinka rabaa. Gacan kastoo aynu isdarrana, balle waxaan ku qaadnay 60, 80 maxaabiista horle inaanu keenno. Annagana wax naga dhimanaya, annagu dhimashaan diyaarno. Shadikaa laidinkaga tegaya, iska garta odaygaa madaxa xiiran bahal bidla dhigdhigaya. Boqor Buur Madow godu horta cuqub uu qabaa. Ninka Habar Jeclo codkayga maanta soo gaadho aan halkaa ka hadal, nin raga maaha. Boqor Buur Madow god buu idinku sii wadaa. Garaadkii abtigii ahaa ee u ducayn jiray buu habaar ka kasbaday, meel fog buu idin keenayaa. Odaygaa xiiran ee Garxajka sida gaarka u soo gurta, ninkaasuna si gaara ula shaqaynayaa. Ragga aanu gacanta ku hayno, dowlad baa horta gacanta ku haysa, weliba dowlad nin mayal adigu hogaaminayo oo haddeer siyaasaddiisa lagaba yaaban yahay, cirka ay taabanayso. Sharcigaa la waafajinayaa. Maxaabiistiinana waxaa raaca 404-ka 28 sarkaal oo raggii Somaliland ka dhaqaaqay ilaa SNM ka soo dagaalamay raggii ahaa baa ku jira. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annagu sifo sharci baan maraynaa. Maanta waxaanu nahay dowlad hanaan leh oo ictiraaf heshay oo adduunka wax la qaybsanaysa, dowladihii caalamkaas ku haysta. Shidaalkana warbixintiisa dii taaban maayo, ayaan dhowba soo baxaya. Saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay hal qodoba, halkaa qodobuu daaran yahay waa hal muqadis ah. Halkan hawada waxaan u marinayaa reerkaas Soomaalidiidka ah, 11-ka maxbuus ee Harti. Annaka waxay nagu hayeen culays inabaan caadi ahayn. Tirada yar ee Dhulbahanta ka xidhan ee aan badnayd ee dhowr iyo kontonka gaadhaya, waxaa nooga miisaan cuslaa 11-ka maxbuus ku xidhnaa Hargeysa ee hiil Harti noogu yimi. Maantana iyagoo nabad qaba gurigoodii jooga. Horta waa alxamdulilah, fartan wadnaan ku hayna. Maanta culays baa naga degay haddaanu nahay reer SSC. Nimay ku hadhee hawlo haysaa, annaga 54 baad naga haysaa, 404 baanu kaa haynaa. Haddaad cirka soo leefisid iyo haddaad dhulka soo leefisid, adeer u maqaantay. Midda kale waxaad aamintaan aan ku raacinayaa, ma laga yaabaa ninkaad soo martay inuu godkaaga sii riday 404-taa, weliba hog dheer usii qoday, hog dheer.
Daawadayaal, qodobkan waa ka hadlaynaa. SSC Khaatumo shacabkii iyo muxuu ciidankiiba waxay si weyn usoo dhaweynayaan una diyaar garoobeen Cabdilmutalib iyo Aarsade iyo saraakiishii kale iyagana lasoo daayay. Ninka hadda hadlayay waxyaalo badan oo xaqiiqo ah yuu ka hadlay, haddaad fahmayso waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nucmaan wuxuu maanta uu qado u sameeyey maxaabiistii shalay lasoo daayay, iyadoon ognahay kuwii ka horreeyey in la yiri ma hadli kartaan, guryihiina aada. Maxay ku kala duwan yihiin? Iyadana waa ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, ninka hadda hadlayay arrimo xaqiiq ah oo dhab ah oo run ah yuu ka hadlay. Wuxuu yihi 28 sargaal oo aan ka helnay Somaliland, haddayna oran lahaayeen Cabdilmutalib iyo Aarsadan idin sii daynaynaa ee 14 ama 15 saraakiisha ka midee nasiya, wallahi wuxuu yidhi waan siin lahayn. Waana xaqiiq oo waxaa weeye dee beelaha Harti iyo SC iyo Puntlandba mudnaantay ugu fadhiyeen Aarsada iyo Cabdilmutalib, nin kasta mataqana waa ogaa, saraakiisha kale la xiraa laftooda. Laakiin labada nin waxay ahaayeen niman xilligii loo baahnaa ka soo baxay, hadaladii adkaana ku hadlay, oo nin kasta mataqana u ogaa taariikhda galay diiwaanka shan. Hadda dhowaan waxaan soo dayn doonaa wareysi ee Cabdilmutalib laga qaaday oo uu ka hadlay xaaladii guud ee xabsi uu kusoo maray, waan soo dayn doonaa. Marka waad arkayseeno shalay wixii dhacay, dee indhihiina maqraatiidin ahaa.
In muxuu ahaa maskax fiican oo miir maan qaba in shalay la ciyaaray saraakiishaas oo muddo halkaa ku xidhnaa in lasoo daayey oo maanta Cabdilmudalib iyo aarsada banaanka ay joogaan. Markii loo fiiriyo dhanka Somaliland, saraakiil awood intaa la eg leh ama saameyn intaa la eg leh oo hadda loo sii daayay ma jirin. Ciyaal baa lasii daayay, waad ogeedeen. Raggii saraakiisha mataqana weli waa la hayaa, ama raggooda saameynta lahaa kulli mataqana way xiran yihiin, mid lagama sii dayn. Dadka lasii daaya hal qof loo garanay mataqana kuma jirin, hal qof looga garanay ma jirin. Laakiin way fiican tahay in la bilaabay saadaal ku saabsan nabdeed iyo in laisku imaan karo, in maxaabiis la iswadaarsan karo, inay bilaabato lafteeda mataqana wax aada u wanaagsan oo soo dhaweynayna weeye. Laakiin marka runta laga hadlo, saraakiisha halkaa ku xidhnaa bedelkooda Somaliland ma helin. Laakiin alxamdulilah, inagu xalay si fiican baan u seexanay. Haddiiba aarsadii Cabdilmudalib maanta ay Garowe ay joogaan, ay iska baashaalayaan, Ilaahay mahadi. Marka intaas waa midda iyada ah. Ta kale, beesha Habar Jeclo xalay ilaa maanta ilaa shalay qayliba afka furteen oo qaylinayeen, waxaynan ka qaylinayaanna iyaga oo mataqaanay saraakiishoodii iyo ciidankoodii oo dhan 404 gaarayay ay xiran yihiin. Ilaa haddana wax waan waan iyo wax wada hadal oo dhanka ka socdana aysan jirin. In boqorkooda intuu baxay shalay Garowe tegay oo maxaabiis Garxajis intuu soo qaaday uu keenay iyo ka xanaaqsan yihiin. Maxaabiis shalay magacyadana loo soo qoro horta inta wax kama jirin baa la yiri, kama jirin maxaa qoraaladii lasoo qoray lagu soo qoray qabiilada waxba kama jirinba. Inta badan waxay ahaayeen baa la Garxajis, in yar baa lagu soo daray. Marka way iska soo qoreen dadka inta badan. Laakiin reer Somaliland kolle way yaqaanaan, way is yaqaanaan, iyaga way garanayaan. Reer SSC wayba sheegeen oo inay mataqaana Garxajis badnaayeen, waa dad isku miran, is yaqaano, isku dhex noolaa bay ahaayeen. Taa waa mid ah. Midda kale, Caanunug maanta, Gaxnug, Caanunug, Gaxnug ha taliyaha ciidanka Somaliland wuxuu sameeyey qadu u sameeyey maxaabiista shalay lasoo daayey. Qadadaas ee uu sameeyey uu kaga qayb galay hal nin oo Araba shalay ku jiray, kii ugu horreeyey loo soo sii daayay. Makaa dartiiba ugu sameeyey, ma wax kalaa jiray, ma naqaano. Laakiin qadu horta u sameeyey, iyadoon ognahay in maxaabiistii ka horreysay ee lasii daayay ee 25-ka ahaa, waa 25 ogow, maxaabiistii ahaa ee lasii daayay, ilaa iyo hadda cid ka hadashay, meel la geeyey, waxay ku sugan yihiin aan la sheegi karin. Dadka qaar waxay kuleeyihiin Somaliland bay ku xiran yihiin, waxaa lagu haystaa say caalamka u xirateenba, waayo may hadlaan, maa la arko, ma jirto. Marka maqaamkooda hoos baa loo dhigay. Maxaa loogu dhigay? Maxaa loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay dee 19, 25 oo 19 ka mid hal beel ka socotay cidda madaxweynaha. Dee taas madaxweynaha ceeb bay mataqana ku noqonaysa sidii xag markay xag ka fiiriyaan eedan wartan weyna saameynaysaa, hoos inooga dhiga, guryihiin aada warya orda, maca salaam. Taas horta sidaas iyo mataqaanaa yay ahayd. Waxay kaloo dood ka imaatay maxaabiista hadda ninka qadada u sameynayay ee Garow laga soo sii daayay lama ogeyn inay xiraayeen ilaa hadda, inay Garow ku xiraayeen, inay xiran yihiin, inay joogaan, inay dhinteen lama ogeyn baa lagu leeyahayba. Waa maxaabiista ku xiran Lascaanood baa la bumbuunay, la hayo, sawiro laga hayo, la hadlayay oo bisha cas u imaanaysay. Halkan dadkii meeshan ku xiraa cid ka warqabtay ama ogeyd ma jirin. Ma fahantay? Marka dadkii way yaabeenba shalay markii raggan la arkayba socdaba dhimasha lagu tiriyeyba intooda badan. Intaasna barnaamijkan jeclaa sinan kusoo afmeera. Daawad ila wadaaga saaxiibadii.